Soomaaliya siyaasaddeeda waxaa ka jirto shiid siyaasi waxgal ah ayaa ka jirto. Shiid lacageed ma la dhihi jirino? Aniga aan ka mid ahaado, waan is cambaaraynaynaa. Siyaasiyiinta Professor Dalxa, Injineer Saalax noogu wen yihiin, waan is cambaaraynaynaa. Dhallinyaro, suuqa siyaasadda shiid siyaasi wanaagsanaa ka maqan ayaa ka jiro. Siyaasi waxgal leh oo ma taqaannaa hufnaan leh oo caqiido siyaasi uu aaminsan yahay suuqa kula jira oo hufan, integritygiisa ilaashanaya oo waxa uu aaminsan yahay siyaasadda kula jira ka maqan. Meeshaa dadka tirada badan iyo qashinka ay ku jiraan ka soo dhexbax, bannaanka soo istaag, isa soo saar. Wax aad dadka uga duwan tahay waa in ma taqaannaa ay jiraan. Cabdixamiid marka hadda hambalyo waxaan ugu leeyahay si gaar ah dhallinyaradii tirada badnayd ay wax isla soo barteen oo isku faac ahaayeen. Maanta horta ma taqaannaa waa ka soo banbaxay, bannaanku ka soo istaagay, karoobkii waa ka soo baxay, gacantuu soo taagtay, wuxuu yidhi waa ikanaa fartaa u taagan. Wuxuu rabaa inuu Soomaaliya siyaasaddeeda iyo maamulkeeda uu contribute gareeyo oo uu qayb ka noqdo, hormuudna ka noqdo. Buugna waa ka qoray. Marka hambalyaan leenahay, waan bogaadinaynaa inuu hore u socdo oo uu xirfaddiisa qoraannimada hore u sii socdo, hore u sii wado, xirfaddiisa siyaasaddana uu hore u sii socdo ayaan ku bogaadinaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa. Tan labaad, dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan ayaan rabaa inaan u idhaahdo oo kow, waxaad la socotaan dhallinyaro, Soomaaliya siyaasaddeeda waxaa ka jirto shiid siyaasi waxgal ah ayaa ka jirto. Shiid lacageed ma la dhihi jirino? Aniga aan ka mid ahaado, waan is cambaaraynaynaa. Siyaasiyiinta Professor Dalxa, Injineer Saalax noogu wen yihiin, waan is cambaaraynaynaa. Dhallinyaro, suuqa siyaasadda shiid siyaasi wanaagsanaa ka maqan ayaa ka jiro. Siyaasi waxgal leh oo ma taqaannaa hufnaan leh oo caqiido siyaasi uu aaminsan yahay suuqa kula jira oo hufan, integritygiisa ilaashanaya oo waxa uu aaminsan yahay siyaasadda kula jira ka maqan. Sidaas darteed fursad weyn ayaa ka maqan meesha. Fursaddaas horta ka faa'iidaysta oo isu diyaariya. Soomaaliyana fursad weyn ayaa maanta ka jirto. Waxaan rajo weyn ka qabnaa in nidaamkeenna dawliga horumaro, nidaamka dimuqraadiyadda iyo nidaamka dawliga horumaro. Waxaan rajo weyn ka qabnaa in siyaasaddeena ay hagaagto. Waxaan rajo weyn ka qabnaa in nidaamka dhaqaalaha ee dalkeena uu kobco, amnigeena inuu soo hagaago, dowladnimada hore ayay u sii socotaa, rajo weyn ayaa jirto. Sidaa darteed meesha maxaa ka maqnaanaya? Suuq weyn oo siyaasi ah oo dad waxgal ah, aqoon leh oo hufnaan leh oo maamul wanaag soo bartay oo ammaano leh oo daacad ah ayaa ka maqan meesha. Dhallinyarada marka fursaddaasaa u bannaan. Laakiin hal mid aan kaga diga: inta aad siyaasi adig kaa horreeyey aad iska dhigdhigayso ayaad sidii ay siyaasiyiintii kaa horreysay u dhaqmayeen ayaad u dhaqmaysaa, adigana isla jidkii aad mari haysaaye wax cusub maadan soo kordhin. Waxaa naga maqan oo siyaasadda hufnaanta leh. Hufnaanta markaan leeyahay maxaa ula jeedaa? Qof siyaasadda xirfadda u tahay, aan xoolaha ummadda loogu dhiibo aan jeebka ka gashanaynin, aan u imaanaynin kuwooda inuu cuno waayo. Kaarka loogu talagalay raashinka yarta ee masaakiinta loo keenay ee hay'adaha gargaarka bixiyeen ayay siyaasiyiinta intooda badan maanta ay ku mashquulsan yihiin inay ka qaataan, ay ka cunaan, ay ka gataan. Bannaankaas soo dhigaynaa ee wax isu qarin mayna. Siyaasi marka waxaa loo baahan yahay hufnaan leh, integrity leh, sharaf leh, daacad ah, ammaano leh ayaa loo baahan yahay, oo waxa uu ku shaqaynayo oo siyaasadda iyo maamulka ah soo bartay ayaan u baahanna. Kaasaa nalka rabaa dhallinyaro haddaan nahay, haddaad tahay inaad noqoto ayaa lagaa rabaa. Taasaa aniga aan mar walba isku tartansiiyaa inaan noqonno, marka aan rabnaa inaan hormuud ku noqonno. Marka dhallinyaradan intaasaan kula dardaarmaa. Markanaan leeyahay hambalyo, wakhti dambe waaye. Inta ka soo qayb gashay iyo guud ahaan xildhibaanada federaalka, Professor Dalxa, injineerka, dhammaan inta ka soo qayb gashay oo dhan, guddoomiyaha gobolka Cabdicasiis, guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Weliba si gaara ma taqaannaa guddoomiyaasha degmooyinka inay ma taqaannaa dhallinyaradii hadda ku soo baxay xisbiyada iyo adinka iska kaashataan, buuggaanna ma taqaannaa la gaarsiiyo. Marke wax badan Waxaa laga yaabaa inaanay mataqaanaa lala socon nidaamka ay u shaqeeyaan dowladaha hoose u shaqeeyaan. Marka guddoomiye, adiga degmooyinkaaga iyo xisbiyada JSP ay ku jirto waxaan iska kaalmaysanaynaa insha Allah sidii dhallinyaradii hadda soo baxay golayaasha deegaanka iyo kuwa daneynaya dhammaantood loogu tababari lahaa buuggan ay u qaadan lahaayeen ayna u isticmaali lahaayeen. Aniga magaca JSP kuma hadlaayo oo waxaa ku hadlay Zakariya Gaashaan, magacaygaan ku hadlaa. Buugga contributionkayga ayaan qayb ka qaadanaa, 50 xaba ayaa mataqaanaa gadanaa haddii Alla idmo, oo aan dad siina haddii Alla idmo oon contribute garaynaa. Waad mahadsantihiin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.